Xarunta ganacsiga Ugbaad ayaa xalay xarun labaad oo mall ah ka daahfurtay wadada Maka Al-Mukarama ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Suuqan weyn ayaa si casri ah loo nashqadeeyay, waxaana lagu diyaariyey dhammaan waxyaabaha kala duwan sida dharka ragga, kabaha, suudadka, shoobinka iyo agabyada kale ee loo isticmaalo guryaha. Si wada jir ah waxaa xarig ugu jiray xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo ganacsatada suuqan. Intaa kadib madaxda ayaa booqday oo indha-indheeyay suuqan alaabta kala duwan ee lagu diyaariyey, waxaana intaa kadib la guda galay xaflad kooban oo lagu qabtay gudaha moolka. Mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan oo ugu horeeyay xogayaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Waaberi iyo macaamiisha qaar Ugbaad Mall ayaa jeediyey kelmado ay kusoo dhaweynayeen suuqan cusub.
Runtii waa wax lagu farxo in niman dhalinyaro ahoo wadanka maaragta qaarna ay ka tahriibayaan, qaarna ay maanta ay joogaan halkan oo waxaanu hantiya la geliyo. Aad baan ugu faraxsannahay oo aanan hadda cabsi aan laga qabin. Hadda marka waxaa laga rabaa Ugbaad waxay noogu taasho, gobolka Banaadir ay ugu taasho, oo wadooyinkan ay ugu taasho, oo dhismuhu ka socdo oo hadda la ballanqaadayo, horta ayadaa laga rabaa, taas ayadaa jawaabteeda laga rabaa.
Runtii farxad ayay noo tahay anaga ka maamul ahaan, ka degmo ahaan, inaan kasoo qayb galno xafladan quruxda badan oo xariga loogu jaraayo carwadan kolley hadda horey u jiri jirtay, baranjiga cusub oo Waaberi, Carwo Ugbaad. Runtii waxa waaye farxad ayay noo tahay anagana ka maamul ahaan, ganacsatada iyo dhalinyarada hal abuurka leh mar walba waxaan nahay kuwo garab taagan. Runtii hadda intaa maamulka aan joogno waxaa aad ugu soo batay degmada Waaberi, maxaa la carwooyinka iyo ganacsiyada cusub, taasoo keentay markii la arkay degmada ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda.
Runtii waxaan macnaha maanta qirayaa 2 sano ka hor, 3 sano ka hor wixii aan gatay ilaa hadda waa isticmaalaa. Runtii quality-ga markuu iga gadaayana runtii waxaan u malaynaya inuu wax saxa uu sii sheegin, laakiin wax saxa ayay ahayd. Waxay ku taallaa degmada Hodan ayuu yidhi xokeyaha, haddana tanna waxay ku taallaa degmada Waaberi. Marka Ugbaad Mall waxaan ka filaynaa inay dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ugu yaraan min hal macnaha dukaan mustaqbalka laga furo.
Xuseen, horta waa ku hambalyana, congrats. Ilaahay ha barakeeyo, maxaa la yidhaahdaa, ganacsiga oo cusub oo wejigiisa labaad hadda furteen, maybe wejigii saddexaad a u maleynayo Muqdisho midkiisa labaad ka yahay. Ugbaad waxaa ka nahay customer, maxaa la dhahaye, cabaar dhanna wax ka adeegto oo customer ku xiran oo loyal ah u nahay. The rest waxaa leeyahay asxaabteena kaleetana, maxaa la dhahaye, Ugbaad meeshiina waaye, meel dhalinyaro waaye, in oo maxaa la dhahaa la dhiirigeliyo oo maxaa la dhahaye wiilasha asxaabteena garab istaagna waaye.
Maamulka guud ee Ugbaad Mall oo ugu horeeya Muxudiin Maxamed Macow, maamulaha guud ee Ugbaad Mall, ayaa ka hadlay sida ay ugu dhiiradeen inay maalgashi ku sameystaan dalkooda.
Ugbaad waxay ku taallaa soo jeedka inta haddana laga sameeyey. Waa macno weyn ay samaynaysaa hadalkaas, sababtuna waxa weeyaan laba dukaanoo iska soo horjeeda oo haddana hal dukaan oo hal magac wadaaga suuragal maaha. Intaa marka waxaan uga jawaabaynaa caawo intaan waa customerkeenna, mar walba inay noo yimaadin aan jecelnahay. Waxaan rabnaa marka xaruntaas, waxaan rabnaa dib u habeyn inaan ku sameyno insha Allahu tacaala oo casriyeyno oo waxyaabo badan oo hadda mar walba intaa ama noogu imaatiin ama aad naga sugaysiin aan kusoo kordhino. Maahe, ma aha inaan labada dukaan aan iska soo horjeedin.
Ugbaad waxaa u shaqeeya oo ay ka kooban tahay maamul ilaa shaqaale 48 qofood. Salaan gooniya idinka wadnaa haddaa customerkeena tihiin, haddaa maamulkeena tihiin. Aad iyo aad baan waxaa waaye qalbigu noogu doogsaday saraakiisha, guddoomiyayaasha, xildhibaanada, wasiirada, inta agaasimayaasha, inta hadda naga maqanoo Facebooka iyo WhatsAppka nagala soo hadlaysa, dhahaysa ducaan soo wadnaa, kuwa afuray oo xajki jiro le ducaan soo wadnaa. Idinkuna ducada intaa hadda waqtiga noo soo horteena duca iyo ficilba intaba alxamdulilah baa ka weyn. Insha Allahu tacaala businessku keligiis ma socdo, waa la wadaa, garbuu leeyahay, asxaabuu leeyahay, walaaluu leeyahay, qaraabaysiguu leeyahay, intaba waa leeyahay.
Kulley salisan sheegaha Ugbaadna dee hore shan qofood ala ka furay, laakiin hatan howliya badanta, howli arday howlaha koo korma. Marka insha Allah ma rajayna inta kusii badnaato. Kulley beero iyo dalxiiska hata la sheegaan kulley fahmi kartaan santaawiyow. Anun kulley hadalkay maay ahan lanka maay gordawna Hadalkay kulley fahmaya insha Allah. Ha dhowaada inta ka fadhiidaan maybu eediidaasin salaame.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh iyo Xildhibaan Maxamed Aadan Daar Caanuy oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhalinyaradan suuqan ka hirgeliyay caasimadda ku bogaadiyey sida ay dalkooda u maalgashteen.
Waa farxaday noo tahay in maanta Ugbaad qaybtii labaad laga furo magaalada Muqdisho. Waa ganacsi runtii aada u fiican oo in lagu dhiirado oo ay dadka Soomaaliyeed maalgashtaan magaalada Muqdisho, maadaama ay soo fiicnaanaysa insha Allah. Waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo ganacsiga insha Allah. Waqti fiican waa lagu soo aadiyo, waqti ciid ah oo dadka dharka ciidda ay gadanaya insha Allah. Marka waxaan leenahay magaalada Muqdisho amnigeeda wuu soo fiicnaanayaa maasha Allah. Dadka ganacsatada inay soo yimaadaan, ay business ka furtaan insha Allah. Waan soo dhaweynaa Xuseen, adigana waa mahadsan tahay ganacsiga labaad kusoo kordhisay magaalada Muqdisho insha Allah. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inay Ugbaad Mallka u yimaadaan, shopka electronic, dhar, wax walba way yaalaan insha Allah.
Halkan caawa maxay ahayd habeen weyn oo reer Xamar ama maxay ahayd jidka Makal Mukarama ama degmada Waaberi oo kusoo korortay xarun weyn oo Ugbaad Mall ah oo lagu soo kordhiyey. Marka waxa waaye mar kasta Xamar quruxda iyo bilicdeeda waxa sameynaa waxay tahay dhalinyaro waaye. Halkan waxaa iskale dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadanka joogay oo ganacsigan ku sameeyey oo ganacsigii labaad iyo saddexaad iyo afraad ka sameynayo. Waxaan leeyahay insha Allah waa mahadsantihiin, dalkiinaad qurxiseen adigoo meelo kale Afrika iyo meelo kale la aadi kara inaad dalkiina maalgashataan. Aad iyo aad aan adinkaga mahadcelinaya. Taas waxay tahay dhiirigelin iyo kudayasho.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa gunaanadka daafurka suuqan sheegay in gobolku uu ka shaqeynayo xaqiijinta amniga iyo in la dhiso jidad horseed u noqda in ganacsiyada magaaladan uu ballaarto.
Waan kaga mahad celinaynaa ganacsigiina iyo horumarka aad samaydeen. Waan kaga mahad celinaynaa inaad maaragtay caawa nagu sharaftiin inaan nimaano halkan oo aan ka soo qayb galno furitaanka moolkan cusub oo aad samaydeen. Waan kaga mahad celinaynaa sida quruxda magaalada iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed in meelahan oo kale loo sameeyo aad u samaydeen. Marka annaga sharaf weynay noo tahay, aadaan u bogaadinaynaa ganacsiyada noocaana in magaaladan laga sameeyo. Aadaan u bogaadinaynaa in dhallinyarada Soomaaliyeed shaqa abuur aa u samaydiin. Aadaan u bogaadinaynaa inaad ka qayb qaadatiin dhaqaalihii dalkan, inaad ka qayb qaadatiin.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.